Kabishi mise ma fahmin? 94 markay baxeenna, 95-tii watan lagugu soo qaadqaaday oo lagu soo weeraray Digil Miriflow, oo macnihii marmarsiyo lagaaga dhigtay hay-ado gaalaa jooga Baydhabo. Islaam allo hadda gaalo lama shaqaystaan miya iyagu? Maxay ku dareen? Hay-ado gaalo oo dadka kiristaameeyaa jooga. Taariikhdan sida waabirkay u caddahay. Ko 30 93-diina waa laga been sheegay. 2014-kii aan ka soo qaadanaynaa hadday tahay 2014-kii 27-dii bishii koob, 27-dii bishii koobaad ama Janaayo 2014-kii, Madoobe Nunow ADC da calanka laga saaray. Waa kaa uu ku jiraa Facebook. Haddii marka macnihii 2014-kii aan u dabaaldegayaa Nofembar 13-keeda meeshaasaan ka soo qaatay haddaad leedahay, maalinta calanka ADC da la saaray 27-dii bishii koowaad 2014-ka waay. Madoobe Nuunow waa joogay, Allah u naxariisto, madaxweyne ahaa. Malaaq Cali Shure ayaa macnihii golaha sanadka joogay. Nin Dir ah ayaa, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenka sanadka ahaa. 70 qabiil ayaa meeshaas isugu tegey oo Soomaali oo dhan oo Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, lixdaasi gobol laisugu keenay. Shirkana 2012-kii bilowday, 2 sanuu socday, ma arkaysa, 2014-kiina calanka waa la taagay. Marka haddii aad rabtid, ma arkaysa, macnihii taariikh baan xusayaa 2014-kan ka soo qaata haddaad leedahay, 27-kii bishii koowaad 2014-kii muuqaalada way yaallaan, ma la inkiri karo. Ha, 2014-kii aan ka soo qaatay Nofembarta aad u orday sidaan kuu sheegaa. Marka hadda Nofembarta aad leedahay 13 maalin marba aad leedahay 30 guuraha kasoo wareegtay, mar 2002 aa u saarin, anaa hadda kuu sheegayo. Markii macnihii ADC da shirkii ka socday kaaraha Tigreega la dulmarsiiyey, Aadan Xasan Keerow lagu dilay iyo dhallinyaradii Digil aw Mirifle, muuqaalada aad aragteen, shacabka la gumaadayo, Shariif Xasan mudaharaadyada dhacaaya, Xasan uu isbiimeeyey, Itoobiyaanka uu yidhi Baydhabo idhexgeeya, magaalada uu geli waayey. Shirkii ADC da marka la burburiyey, Shariif Xasan qandaraaska la soo siiyey Bakiin, dadka la isugu geeyey, la yidhi saddex gobol ayaad leedihiin, saddexna ma lihidiin. 13-ka Nofembar meeshaasay ka socotaa. Isla sanadkaas waaye 2014-ka. Isla sanadkaasi ayaa ilan January 27-keedu ayaa calankan la saaray. Isla sanadkaasi 2014-ka lagu soo duulay Digil aw Mirifle, dowladdii uu dhistay Doctor Maxamed Cali Xaamud, dastuurka uu wax ka qoray, Allah u naxariistee, ma arkayse, macnihii Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenaa joogay, Soomaali o dhanaa joogtay, looma kala maqnayn. Ummadii markii kaaraha lala dulmaray, Cornel Muraaye iyo taariikhda waa taqaanaan, mahadkan hadda jooga, Taliye Shub oo dhufays ku jira, Shiine Macalin Nuurow, dadkaasoo dhan dadkii dagaalamay ahayd. Shariif Xasan iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Markaas kadib ayaa dadka macnihii kuwa Xamar shaatiyada ku caddaaday oo Digil aw Mirifle sheeganaya, ma arkaysa, inta diyaarad lagu soo qaaday khasab lagu geeyey meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Bakiin. Bartaasi ayaa 149 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle aan ku shaqa lahayn saddexda gobol marka lagu samaynayo waa meeshaasi 13-ka Nofembar. Marka Nofembar markaas waay Nofembarta lagu sheegayo waa maalintii macnihii saddexda gobol Digil iyo Mirifle khasab juujuub loogu dhisay waay, ilaan iyaga ma dhisanin. 13-ka Nofembarta meeshaasay ka soo jeedaa taariikhda. Allore marka qof walba wuxuu isagu leeyahay ayuu u dabaaldegaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafladan dhigto. Isagaa xafladda dhigtay, isagaa maalka dhiibay. Dhallinyarada inta badan ma oga dhaqaalahan. Way dhici kartaa qaar qarash laga ururiyey, laakiin kama warhayaan. Ma arkayse, iyagu calan jacayl baa haya, wadaniyad baa haysa. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu dhibo oo, ma arkayse, qaraar uu ku noqdo, laakiin runta waa lagama waabtaan. Taariikhdii 17-kii, 27-kii iyo tii 2002-dii kulli waa laydinkala dagaalamay. Kaaraa laydin adeegsaday, dhashiikaa laydin adeegsaday, waayeeladiini waa la dildilay, rag iyo dumar waa la qaxiyey, qaar waa la mushimay malaaqyada. Laakiin xafladan xalay, ma arkayse, Xamar ka dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay iyo beeshiisii Hawiye ayaa dhigtay, isla iyagaana idinku weeraray. Marka hal qodob ayaan rabaa dhallinyarada inaan u sheega bes. Dhallinyaray, wax ma noo bilaaban yihiin? Waxaan ku jeclaaday dhallinyarada Digil aw Mirifle iyo inta la degan waa dad maskax furan, aad wax u fahmaya, faahimiin waay. Odayaasha warkooda ka baxa, waxbaa idiin bilaaban. Xamar ma laydinka leeyahay? Maya, idinkaa iskale. Cid aa ka warsanaysaan male, majorityna waa tihiin. Soomaalina way og tahay shanta qaaradood in ma arkayse dadka ugu badan magaalada Muqdisho Digil aw Mirifle inay yihiin. Taas iskuma haysano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, qabiilaadka iyo gobollada oo ma arkayse ka soo horjeeday oo si khaldan qabiilka iyo gobollada u adeegsanayay ma baabi'inin, laakiin sida fiican buu u dhigay bes. Xoogoogu sida fiican buu u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay, yacni dhallinyarada Digil aw Mirifle, hambalyaan idin leeyahay, waxbaa idiin bilaaban. Xamar xooggiinaa ku joogtaan, la idinkama jecla, waad og tihiin, waana dareensan tihiin. Soomaali adinkaa u badan, hoggaan xumaa idin haysa, taana way imaanaysaa. Waxaad yeelaysaan macnihii kacdoonkan iyo shucuurtan hadda aad muujiseen, waxba haka macnihii waxba ha isdhimina, niyad jabna ha samaynina. Sidaa idinkoo Xamar u jooga, dal iyo dibadna calankiina aad u qaadateen, taariikhda una iska saxa bes, dhac dhanka kale calankan qolloocana toosiya bes, labadaas kaliya ku dadaala, laakiin gadaal ayaan loo noqonin. No niyad jab iyo gadaalaan u noqon. Macnihii idinkoo tareenka saaran kacdoonkiini calanka revolutionka wada, keliya taariikhda soo qabta. Haddaad rabtaan intaa u fariisataan hadda taariikh adinka aad samaysateen oo midaan Xasan iyo Hawiye ay wataan aan ahayn, keliya ma arkayse ku bedela aayar calankana meesha qallooca. Maxaa yeelay calamada ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo ma arkayse macnihii Ustaad Cusmaan, ilaa iyo Madoobe Nunow, calanka wuu toosnaa, waa aragteen, waa soo dhigay. Laakiin calankan marka uu qalloocanayo waa marka Bakiin saddexda gobol waay. Marka kan qalloocan ha isku shaabadaynina. Weliba calankan inay qaataan xataa ma rabin sumadiisii lixda xidig wayba tuureen iyaga. Anigaas kula hadlaayo iyo rag hadda Yurub jooga oo media markaas websiteya wax lagu qori jiray, calan u eg kan Puntland soo ma taqaanid, kaasay la yimaadeen. Calankan Jubbalandna ma jirin, calankan u eg Puntland ayay la yimaadeen. Hadda Googleka haddaa geshid waa helaysaa calanka. Marka macnihi Bakiin la isugu tagaayay ay la imaadeen, calan wuxuu ahaa kan Puntland shabaha ayay ahaayeen, Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Ogow yaa, calankaasay la yimaadeen. Calankaasi markay la yimaadeen annagaa qaylinay, waxaan dhahnay: "Nimayow, calan walba haddii aad dhulka kala goyseen, sumadda ha tirina, waayo sumadda inta ay joogto ilmaheenna dhalan doona lixdan xidig iyo sumadooda maalin un way u doodi doonaan fursad hadday helaan. Laakiin hana tirtirina sumadda, ha tirtirina, ka jooga." Revolution a ka dhacay dal iyo dibad. Sidaas mi ahaa? Calankan lixda gobol ee toosan ma qaadan karnee, maxaan samaynaa? Isla markii Bakiin Shariif iyo tiimkiisii, ani markaas way ila soo hadlayay nafsadaydii, na taageeray dheheen, waa diiday. Marka waxay dhaheen: "Waa qalloocinaynaa, guduuddaan qalloocinaynaa, waxaana dadka ugu fasiraynaa saddex gobol waa haysanaa, saddexna way naga maqan yihiin." Waa kan diyaarad ay saari doonaan odayaashii lixda gobol saddexda diidanaa lagu qanciyey: "Kismaayaa la idin geyn, xuquuqda aad ku leedihiin dhulkiini waa laydin soo siinaya." Waa meel aad madax dowlad aad u dhisatay oo lagu leeyahay macnihii qof aan lahaynaa wax ku siinaya. Diyaaradaa la saaray, 2 maalmoodaa soor iyo bariis iyo baasta loo soo kariyey iyo hilib, ma arkayse, waa la maaweeliyey, eber hal iyo eberaa la diray. Ilaa hadda xuquuqdii Kismaayo hadda 10 xildhibaanoo ay leeyihin la Digil Mirifle oo la geystay. Weliba normalina inay iyagu xukumaan bay ahayd, majority inay iyagu ahaadaan dhulka. Marka calanka qalooca aad u jeedaan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan iyo tiimkiisii kan toosan oo dhan ma ogola.
Waaba kaaray u qaateen aan kuleeyahay. Welibana weliba calankan lixda xidig annagaa ku qasabnay, bal xidigaha inlaan la jarin eh. Xasanna idaacadduu yimaaday, Axmed Madoobena idaacadduu yimaaday. Shariif Xasan oo shir fadhiya, shirka ma arkaysa golaha wadatashiga qaran, markii senatarada la kala qaybsanayay, Axmed wuxuu yidhi: "Saddexda lixdan xidig sababta meesha ay ugu dhegan yihiin ma ogin. Shariifow, saddex xidigaad leedahay, raadiya Googleka." Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadda intuu soo fadhiistuu yidhi: "Yowm min al ayaam waa in la jaraa lixdan xidig saddex ka mid ah. Saddex keliya ayaad leedihiin, saddexaad leedihiin ma ahane." Shabeelle Statena markaasi wuu aas-aasayay, Shabeellada Hoosena in la gooyo. Ilaa haddana proposalkiisa wuu socdaa. Waa kan hadda uu leeyahay keligii Shiinaha wixii inta ka soo jira waa Xamar, wixii xag ka jirana waa Buurha Kaba iyo Koonfur Galbeed gedaha lagu daro. Qaybta lixdamaad sababta Gedo iyo Baay iyo Bakool Xasan uu uga dhigay markaasi markii la jafjafay, ujeeddada saasay ahayd. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi: "Qaybta lixdamaad Gedo maxaa loogu daray? Sabab mar haddii saddexdan gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay tahay, qaybta lixdamaad waa in Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose ay ka talisaa." Laakiin Xasan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, iyadoo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool maamul saddex uu ka dhigay, ayaa haddana qaybta lixdamaad, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Gedow ka dhigay. Ajandaha awalba wuxuu ahaa Baay iyo Bakool iyo Gedo in la israaciyo, dhulkan lockdown in laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Intaanba waxaa dhuunta ku dhegay Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo ma arkaysa miinka cuskaday. Waana dagaalka Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud aaqirka ilaa hadda ay ku kala dhintaan oo lagu dilay Jawaari. Wuxuu yidhi: "Dhegaysanayow, wixii lixda gobol haddii aad kala tuurteen, this doesn't function." Lixda gobolna Jawaari sababta ma arkaysa macnahe uga hadli waayo ma taqaanaa? Maxaa yeelay rag Digil iyo Mirifle ah iyo dumar Digil iyo Mirifle ah ayaa baxay, dhuuntay. Shariif Xasan intuu kaxeeyey, macnihii Nairobi geeyey, hotel dejiyey, ma arkaysa macnihii dhulkooday soo gateen. Lixda gobol saddex ka mid ah way soo feermeeyeen. Markay soo feermeeyeen, waa dadkii ugu waaweynaa, markay soo feermeeyeen lacagtiina waa lagu booday. Ma arkaysa macnihii lacagtii saddexda gobol waa ku dhisanaysaan la dhahayeyna, waxay dhaheen: "Saddex gobolna waa dhisanaynaa, saddex gobolna waa dhisanaysaan, lacagta dhulkiinina waa laydin siinaa oo saddexda gobol oo aad gadateen, tan saddexda gobol aad ku dhisaysaanna macnihi waa idin siinaynaa," baa layidhi. Kuwo Daarood oo afmay ku hadlay ayuunbaa la geeyey safaaraddii, kuwaana idin matalaa la yidhi. Iyagana hoteeladaa la geeyey, feermadaa lagaga soo qaatay. Waxaa weeye hal iyo eberaa la kala diray, iyagoo booyaay ay u soo galeen marka Xamar. Already Xasan iyo Daaroodna markaas way is ogaayeen, ma og tahay? Annagana Shabeellada Hoosaan qaadanayna, idinkuna inta qaata. Markay yimaadeen, Xasan oo ceebteena astur miya ahaa, lix gobol hadda dhisa. Farkeetii marka waa la khiyaanay Jawaari. Marka waxaasi u jeeday: war Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan? Marka nimanka lixda gobol horboodaay qaarkood, Madoobe Nuunaya marka laga reebo, iyagaa soo gatay dhulka. Markay soo gateen, lagu soo booday lacagta. Markaas kadib ay iskeeneen magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamed hoosta ay ka soo galeen. Yaa ka mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Aadan Madoobaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Foosiye Sheekh Cabdullah Maxamed baa ka mid ah, oo macnihii Digla oo Mirifla. Yaa ka mid ah? Luul gabar ay dhahanaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Ma arkaysa macnihii, Allahu mustacaan. War 13 qofood waay. Shariif Xasan afar macnihii 14 ku ah. Jawaari marka wuu ogaa. Marka Jawaari marka uu leeyahay: "Guddoomiye, maxaan qaadanaa?" ADC da marka macnihii la fadhiyey, ma saddexaan qaadanaa mise lixaan qaadanaa ayaa la dhahaa. Waana guddoomiyihii baarlamanka, Digil Mirifle isagaa u weyn matalaya. Adinka le wax isku soo raaco ugu dhameeyey. La waa runtiis. Ani hadda aan kula hadlaayo, fiiri, ani hadda aan kula hadlaayo, haddii macnihii Jawaari aan ahaan lahaa, intaad baxdaan, aad dhuumateen, dhulkiina aad soo gadataan, lacagtii macnihii 20 20,000 laydin soo siiyo, 10 10,000 bakshado laydin geliyey, wixii kale laydinku soo boodo, haddana ma arkaysa macnihii aad ii timaadaan anoo og inaad dhulka aad soo gadateen, anoo og saddex gobol baan dhisanaynaa inaad soo feermayseen, haddana aa ii timaadid ay dhahdid: "Saddex ma qaadanaa mise macnihii lixaan qaadanaa?" Haddaa iila timaadid aniga anoo Jawaari booskiisi fadhiya, maxaan ku dhihi lahaa? Ilaan adaa wax ila leh. Fiiri, adigiyaa baxay, dhammaantiinan xildhibaanaad tihiin, dhulkii adinkaa iskale, waa baxdeen, dhulkiinaa soo gadateen, saddexaa soo gadateen, saddexna waan dhisanaynaa ay dheheen, lacagtana la siiyo, 10 10 kunaa lagu soo siiyey, lacagtii kaloo lagugu soo booday, tii gadashada iyo tii dhismaha saddexdaba.
Waay, waa ii timaaday ani marka Xasan Sheikhaan la fadhiya, guddoomiye baarlamankaan ahay. Waa u jeedaa inaad dhuumatay, waa u jeedaa inaad dhulkii gadatay. Maxaan yeelnaa? Microfon aa soo qaadatay. Ma lix baan ku hagaagnaa, ma saddexaan ku hagaagnaa? Haddii lix aan ku dhaho inaad adi dhulka soo gadatay, feermo lagaa hayo, waan ujeedaa aysan shaqaynaynin. Haddii saddex aan dhahana, macnii inaad rabtid inaa igu ceebaysid, Jawaariyaa dhulkay gatay ama Aadan Ingiriisaa dhulkay gatay inaa idhihi rabtid, waa ogahay. Kamaraa ila timaaday marka dhulkii inta soo gadatay, saas ay dhahday: saddex baan qaadanaa mise lixaan qaadanaa? Adaana soo gatay dhulka. Haddii saddexaan qaadanaynaa aan ku dhaho, Aadan Ingiriis oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle gataa ay dhehe, shilayna ma arkin, waxna ma gadan. Waaya, haddii lixan qaadanaynaa aan ku dhaho, adaa baxay dhulkii soo gatay, xildhibaan ah, feermadaadaa la hayaa, saddex gobolaan dhisana aad dhahday, in aysan shaqaynaynin. Way shaqayn lahayd haddaadan soo gateen adiga, feermadaada aan la haynin. Axmed Madoobe waxaan sheegaya wuu ogyahay, laakiin macnihii haddaad soo feermaysatay dhulkaaga aad gadatay, adduunka feermo waayo. Haddii aan ku dhaho war lix gobol dhiso, ay shaqayn weydo, hadhowdii eeddaanaa iskale. Marka Jawaari waxay ku leeyihiin, Professor Jawaari saddexna jawaabuu naga siin waayey, lixna jawaabuu naga siin waayey. Been baa sheegaysaan waryaa, Ilaahayna been u sheegteen. Magacyadaan kuu sheegaya dadka gatay, I can tell you, waana soo duubay hadda ka hor. Hadda ma fahmaysaa? Marka 13-ka Nofembar meeshay ka timaada way cadcaddahay. Ummadda Ilaahay beenta ha laga daayo. Aniga talada aan siinayo Digil iyo Mirifle waxaa weeye, dhalinyarada, dhalinyaroy, Ilaahay ha idin daayo. Faahim baa tihiin, waxbaad fahmaysaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 13-ka Nofembar khayaano waayo, khayaano aad u weyn waayo. If you believe or not, haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, waa khayaano aad u weyn. Khayaanada ugu xun oo lagu sameeyo ummad ayaa la idinku sameeyey. Waa ku akrinaya magacyada dadka gatay, qabiilaadkoodaan kuu sheega xataa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jawaariyaasaan dhahay, Jawaari Shabeelladaasuu ku difaacay, waa kan uu u dhintay hadda. Xasan Sheikh oo raba Gedo iyo Baay iyo Bakool inuu israaciyo, ilaa iyo hadda Lafta Gareen waa tan laleeyahay, saaxiib, Shabeellada Hoose amnigeeda gobolka Banaadira iskale, magac ahaanay Baydhabo u joogaysaa ayaa lagu leeyahay. Maxaa adiga macnihii waxba ma fahamtid miya? Ko Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo maray, dadka dhulka soo iibsaday oo soo feermeeyey. Labo, Foosiye Maxamed Shariif Xasan Ashraaf waay. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh oo u dhalatay beesha Eelaay Mirifle ama Digil aw Mirifle, waxba kala qaadi maayo. Waaya, ku soco. Afar, Ibraahim, maya, labo, Ibraahim. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamanka hadda nool. Afar waraa kugu celinaya. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka markaasi. Kulli xildhibaano waaya, ma ahan shacab. Dadkan dhulka soo seexay xasaanad bay leeyihiin. Labo, Foosiyo Maxamed Sheekh oo Diglaw Mirifle ah, xildhibaan waay. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq waa Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale waa Digil aw Mirifle. Laakiin qabiilaadkoodaa jeceshiin idinku, soo maan? Waa kuu sheegaa. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan Asharaaf, Digil aw Mirifle. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh Eelaay, Digil aw Mirifle. Saddex, Sheekh Aadan Madoobe Hadame, Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq Garwaale, Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale Jilible, Digil aw Mirifle. Lix, Cabdullaahi Cabdi Garuun Geelidle, Digil aw Mirifle. Toddobo, Aadan Maxamed Nuur Saransoor Hadame, Digil aw Mirifle. Sideed, Maxamed Mursal Borow Boqol Hore, Mirifle. Sagaal, Samaan Maxamed Sheekh Hubeer, Digil aw Mirifle. 10, Luul Cabdi Aadan Geelidle, Digil aw Mirifle. 11, Maxamed Ibraahim Xaabsade Laysaan, Digil aw Mirifle. 12, Axmed Cumar Mayow Corneel Ruush Begadi, Digil aw Mirifle. 13, Doctor Muumino Sheekh Cumar Dheerey Tunni, Digil aw Mirifle. Walaalow, intaas ka badan see rabtaa? Ma qiyaamaha rabtaa? Ma arkaysa macnihii in laguu sheega intaas? Waxaa laga yaabaa inaad dhahda qabiil.